Maanta halkan waxaanu isugu nimid waa gurmad aan rabno inaannu u gurmanno dadkeenna walaalaha ah oo abaartu hayso oo runtii waqti aad u daran haysato. Waad ogtihiin 70% nolosheennu waxay si toosa ugu tiirsan tahay waa xoolaha nool. Xoolihiina maantay runtii khatar baa ka jirta, biyo la'aan baa jirta, baadkii iyo cawskii xooluhu cuni jireen waa dhammaadeen. 2 sano roobkii la heli jiray lama helin. Maanta waxaan loo kaga baahan yahay dadka reer Puntland, dowlad, ganacsato, shacab, qurba joog, dadkeenna inaannu garab istaagno, inaannu u guntanno runtii dadkeenna. Biyo dhaamiskii ugu horreeyey shalay baa la bilaabay. Haddana waxaanu halkan u fadhinaa waa baaq guud inaannu jeedinno. Sidii la sheegay, qof kastaaba wuxuu bixin karo in la bixiyo. Weliba waxaa ogaataan abaartu waa kow. Waqtiyadii roobka la heli jiray ilaa 3 bilood baa naga xigaa. Ilaahay waana siin karaa, waa nooga soo horumarin karaa, laakiin sidii degaanadan u badnaan jireen xilliga guga, March ilaa Abril meelahaasaa la helaa. Marka dadkeenna reer miyigana waa inaanu ku haynaa miyigii oo aysan ka soo barakicin, oo wixii aanu u heli karno meeshooda aanu u geynaa. Annaguna waa inaanu gurmannaa oo istaagnaa. Akawntiyadaas hadda dhabarkayga aad uga jeedaan baa waxaa la rabaa, ama dowladda ha noqoto ama ganacsatada ha noqoto ama qurbo joogta ha noqoto, wixii la heli karo in akawntiyadaas lagu soo maaragtay diro oo lagu shubo. Puntlandna waxay leedahay waa hal guddi oo ururinta dhaqaalaha ah. Micnii waxaan rabnaa xooggeenna inaanu isu geyno. Guddigaas madaxweynuhu uu magacaabay oo ganacsatada, wasiirada iyo dadweynaha iyo culummada isugu jira, guddigaas baa u magacaaban inay yihiin guddiga gurmadka abaaraha ee Puntland. Haddii gobol walbaaba yidhaahdo gooni baan waxu urursanaynaa, dhaqaalaheenna iyo xooggeennii baa kala tegaya. Marka waxaanu rabnaa qof kasta oo reer Puntland oo naga mid ah, biilka reerka uu siin jiray xataa wax kale hadduu waayo, inuu bar ka jaro oo maanta u qoondeeyo. Waa qof kastoo naga mida waayo, qof kastoo naga mid ah biilka reerka uu siin jiray hadduu wax kala waayo inuu bar u qoondeeyo. Ramadaan baa nagu soo foolle. Dadka badankiisu bishaan Ramadaan bay waxay bixiyaan sadaqada iyo sekada. Maanta waxaan codsanaynaa in loo wareejiyo abaaraha dadka ay hayso. Maanta qof kastoo naga mida waxaa la rabaa inuu noqdo qof reer miyi ah, xoolo dhaqato ah. Kabaha dadkeenna miyiga degan oo xoolaha haysta, bal maanta kabahoodii aan gashanno saddexdan biloodoo lasoo soo socota, aan u guntanno walaalaheen, aan garab siino, wixii aanu heli karna aanu bixinno. Ilaahay wuxuu fiirinayaa waa niyaddeenna waayo. Haddii si dhab ah aanu dadkeenna u garab istaagno oo ay naga dhab tahay, waxaa dhici kardha Ilaahay roob inuuna siiyo, inuu noogu naxariisto, in abaarta Ilaahay naga saaro. Laakiin marka ugu horraysa waa inaan annagu la nimaanaa dadaalkii iyo asbaabtii Ilaahay noogu naxariisan lahaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.